Wax ma nooga sheegi kartaa xog isweydaarsiga ka dhexeeya hay-adaha dawliga ah ee ku shaqada leh arrintaas, sida dowladda dhexe, maamul goboleedyada, kuwa cilmi baarista sida jaamacadaha? Mase jirtaa meel loogu soo hagaagi karo xogta kalluumeysiga Soomaaliya?
Saan kuu soo sheegay, horta xog la-aan waa jirtaa. Waddanku 30 sano u burbursanaa. Waxa la yidhaha data collection rasmi ama xog ururin rasmiya oo waddanka ka gees ilaa ka gees laga sameeyana ma jirto, oo waa caqabadaha aan soo sheegnay weeye oo hadaayta aan tirinayey. Laakiin kuwa oo gaargaara waa jirtaa. Berbera kale waa laga ururiyaa, Boosaaso waa laga ururiyaa, meesha la yidhahdo Kismaayo waa laga ururiyaa, way noo sheegeen. Xamar hadda saa laga socoto waa laga yaabaa mashruuc Wasaaradda Kalluunka, hay-adda la yidhahdo Secure Fisheries iyo jaamacadda City University of Muqdisho ay isla bilaabeen baa jira oo la yidhaahdo Project Kalluun ama Mashruuca Kalluun, oo xeebta Liido looga ururinayey xog looga ururinayay kalluumaysiga. Marka lagu guulaystana waxaan ay daraasaddu xataa way ku taallaa, ay Secure Fisheries ay mashruucii way ballaarisay oo meesha la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland ba hadda way ka shaqeeyaan oo way geeyeen. Wayna ka xiriir waa jira oo xogtii baa kooban maahane xiriir waa jiraa. Wasaaraddu waxbay haysaa, hay-adaha caalamiga sida Secure Fisheries iyo FAO iyo FAO Soomaaliya iyo maaragtay jaamacadaha laftigooduna waxbay hayaan oo dee cilmi baarisyo kookooban waa la sameeyaa. Laakiin dabcan dee xog oo waddanka oo dhan ku baahsan oo up to date ah oo yani wixii loo baahnaayo dhan way adag tahay si lagu helo. Laakiin waxyaaba badan oo waddanka awal hore looga qoray, kuwa cusub, kuwa maaragtay lagu saleeyey warbixinada dadka laga helayo oo laga qaadayo, intuba waa jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay xog rasmiga si loo helo in la sameeyo daraasaad muhiima oo maaragtay ah ku salaysan maaragtay xog ururin rasmiya oo la sameeyo.